Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Walaqad aatow cala alqaryati alatii umtirat matara asaw afalam yakunuu yarawnaha bal kaanuu laa yarjuuna nushuuraa. Waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huzuwaa ahaada aladii bacatha allahu rasuulaa in kaada layudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarnaa calayha wasawfa yaclamuuna xiina yarawna alcadaaba man adallu sabiila. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afaanta takuunu calayhi wakiila. Am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajcalahu saakina ثuma jacalna ashamsa calayhi daliila ثuma qabadnaahu ilayna qabdan yasiiraa. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 40 ka mida Suuratu Alfurqaan. Waa taariikhdii baa Ilaahay uu ka soo warramay aayadaha hore ummadihii hore lahaayeen. Taariikhda tagtayna waxa lagu saxaa waxa wakhtigan jooga iyo waxa soo socdaa lagu saxaa. Haddii waxaasi ay sidaa u dhaceen, cidda samaysaana raadkii kuwii hore mareen bay mari, halaag iyo badbaadaba. Ummadaha hore Ilaahay uu halaagay buu soo tilmaamay, si koob kooban ayuu qisadooda u dulmara u ishaaray. Waa qowmu Nuux iyo reer Caad, reer Thamuud, qowmu Shucayb iyo qowmu Muusa ama alfaraacina, Fircoon iyo qoladiisii. Kullu daalika Ilaahay isagaa inooga warramay wixii ay sameeyeen iyo wixii lagu sameeyey. Marka cidda waxoodii walaaqaysee wadda maanta waddadoodii unbay mar iyaguna. Walaqad atow buu Ilaahay yidhi, way yimaadeen calalqaryati magaaladii bay soo mareen, allatii umdirat magaaladaasoo lagu shubay madara sawi roobkii xumaa. Afalam yakuunuu miyaanay ahayn yarawnahaa kuwo arkaya? Bal kaanuu waxay ahaadeen way arkayaane laa yarjuuna kuwo aan ka cabsanaynin oo rajaynaynin nushuuran soo noolayn aakhiro, nushuuran soo bixid dambeba ma rajaynayaan gaaladu. Ummadaha la halaagay waxaa ka mid ahaa qowmu Luut, nimankii ummadahan caalamka soo maray u bilaabay arrinkii aadka u liitee xumaa. Rag wax ka daya nimankii u bilaabay bay ahaayeen. Dhaqan xumadaa maanta aynu ku arkayno iimaan laawayaashu inay ku kakan yihiin oo ay ku ibtilaysan yihiin, oo iimaan la'aanta waxa u wehelinayey al-inxiraaf alkhuluqi, akhlaaqdoodii oo leexatay oo ta xayawaanka hoos martay oo wax xayawaanku aanu samaynin bay sameeyeenoo rag baa rag wax ka dayay. Cadhadu Ilaahay u qabay kuwaa waxa uu ku shubay matara saw, roobkii xumaa, macnaha cadaab sida roobka oo kale loogu afrogay oo lagu hurgufay gantaalo iyo dhagaxaan ayaa Ilaahay uu ku hurgufay. Dhulkana wuu la rogay, labadaasuu isugu daray, mid unbaaba ku filaa in dhulka lala rogo ama dhagaxa lagu sii daayo. Cadhadu uu qabay buu labadaba isugu daray. Raadkaasi wuxuu ka sii muuqanayaa meeshii laga halaagay maka cidda tagtaa way arkaysa, oo buxayratu qowmi Luud, Nebi Luud qoladii loo diray halkii laga halaagay, dee Urdun bay ku taallaa, bariga Urdun oo imika waa la arki karaya halaaga ka muuqanaya. Marka halkan Ilaahay uu leeyay walaqad atow, way soo mareenoo way yimaadeenoo qoladan Xijaas ku noole nebiga la murmaysay way mari karaanoo way soo eegi karaanoo safaraday ku maraan. Cala alqaryati magaaladii allatii umdirat madara sow lagu shubay roobka xun, gantaalihii sida roobka oo kale uga dhignaa meeshii lagu shubee la halaagay, iminkaba way soo arki karayaan. Maxay wax ugu qaadan waayeen? Afalam yakuunuu yarawnaha, miyaanay arkaynin?
Hadday arkeen Ilaahay awoodda lahaa, awooddaa lahaa, sidee u dafiraan ee uga soo horjeedsadaan? Bal kaanuu laa yarjuuna nushuuran baa Ilahay wuri, soo bixid baanay rajaynayn, kama cabsanayaan aakhiro. Qofkuna haddaanu aakhiro ka cabsanayn, dalkana uma tudho, dadkana uma tudho, naxariisna ma leh. Waayo waxaanu islahaynba cid baa kaa daba imanaysa. Laakiin kolkuu qofku isleeyahay waa lagaa daba imanayaa, camalkana lagu qaban doonaa, dee cagtu wuxu dhigaa waa u kaadiyaa. Ilaahay baa haddaba faalleeyo ka warramay gaaladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogay, waxyaabaha ay ku doodayeen iyo waxyaabahay diin ka dhigteen iyo ilaah iyo aragti xumadooda iyo aragtidaa cidda maanta qabtaa inay eedan iyo ceebtan leedahay. Alla wuxuu ihi: wa idaa ra'awka, markay ku arkaan gaaladu, in yatakhiduunaka kaama dhiganayaan ilaa husuwan, cid lagu dheeldheelaabay kaa dhiganayaan, way ku xaqirayaan Nebi Maxamedow. Waxay leeyihiin: ahaadaakani aladii kii miyaa bacatha allaahu rasuulan, Ilaahay uu idiin soo diray isagoo rasuula, maka ishan iyo itaalkan lebaa rasuul laga dhigay? Nebi Maxamed bay saa u xaqireen. Weli hadalkiibay sii wataan xumaa. Inkaa daba yidhaahdeen wuxuu u dhowaaday layudilunaa, inuuna weydaariyo, can aalihatinaa, ilaahyaashayadiibuu waana sigo uuna weydaarin gaadhay. Lowlaa an sabarnaa calayha, haddaanaan xejisanin waabuuna dhaafin gaadhay oo dirqana ku baxsannay. Wa sawfa yaclamuuna buu Ilahay yidhi, hadhow bay garan doonaan, xiina yarawna alcadaaba, markay cadaabka indhaha saaraan, man adallu sabiilan, cidda jid cidda ambatay xagga jid ahaan iyo wad ahaan cidda ambatay way garan doonaan. Waa afxumada waxaa loogu yimaadaa iimaan laawe, waayo qofka iimaan kale wuu xishoodaa. Wuxuu Nebi Maxamed xusay calayhi salaatu wasalaam: ina alxayaa'a shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka. Qofku xor baan ahay unbuu odhanayaa kolka uu bilaa iimaan yahayoo qowl iyo ficil wixii naftiisu ay doontuunbuu samayn doonaa. Intay afka kala qaadeen ayaa rasuul ay hore u yaqaaneen abtirsiimadiisa iyo ehelkiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa, adduunkoodana hayay waxu dhiiban jireen markay iyagu saamini waayaan, ayaa intay farta ku fiiqeen ayaa xaqiraya. Wakhtigay nebigaa la colaatameenna waa markii xaqa loo keenay. Sidaa daraaddeed ayaanay la yaab lahayn qofku markuu wanaag soo kordhiyo haddii la diidoo la dafiro, ilaa wanaaggay diidan yihiin dadka baadilwadayaashu. Waxay kaa dhiganayaan husuwan, wax lagu dheeldheelo. Balayaan darradaa eeg, ummaddii ugu liidatay bay ahayd kuwa soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo ciddii ugu fadli badnayd intay la kulmeen baanay ka faa'iidaysan. Waxay yidhaahdeen: haada aladii bacatha allaahu rasuulan, makanaa Ilaahay idiin soo diray isagoo rasuula, agoonka yara itaalkan leh oo adduun ma laha oo itaal ma laha oo awood ma laha oo boqortooyo ma leh, waxbaba ma leh, waxba inama dheere, maka itaalkan leh maa lagu soo dejiyo? Waa kii odhan jiray Qur-aanka, hadduu Qur-aan yahay oo diinay tahay, calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, nin weyn oo labadan magaalo ka mida miduun, Maka iyo Daa'if, odayaasheeda waa weyn ee awooddiiyo itaal kale maa miduun lagu soo dejiyo. Macnaha aragtidoodaa qalloocan, qiimeyntoodaa qalloocan. Qofku marka aanay aragtidiisu ka soo fulaynin iimaan waa indhow garad, dabeetana wuxuu eegaa anfac yar iyo adduun yar iyo itaal iyo qurux iyo maal iyo waxaasu eegaa. Laakiin indheer garad ma ahoo meel dheer waxba kama eego, oo quluubta iyo qiyamka wanaagsan iyo waxaa mustaqbalka dambeeye iyo waxaasi uma muuqdaan. Nimankani waxay isku mahadiyeen inay sanamyaashii sii xejisteen. Waxay yidhahdeen: in kaada la yudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarnaa calayha. Waxa waabuu ina sigay bay yidhahdeen, wuu ina sigay ilaahyaasheennii ayaabuu ina weydaarin gaadhay bay yidhahdeen, wuu ina weydaarin gaadhay ilaahyaasheennii haddaynaan ku adkaanin. Wosow kan dadkii barhka haystay. Markaa waxaynu ku mahadsannahay inaynu sanamyaashii haysanay. Ilaahyaasha isku mahadinayaan waa kuwee? Waa qaar ay dhagax ka sameeyeen, waxay ka qoreen dhoobo, waxay ka sameeyeen qoryo, halkanay soo fadhfadhiyaan oo bani aadam bay u egeysiyeen oo indho buurbuuran bay u sameeyeen. Macnaha qofka bani aadamka ah markuu qiyam waayo caqligiisu wuu kooban yihi. Ilaahay baa wuxuu ihi: wasawfa yaclamuuna xiina yarawna alcadaaba man adallu sabiila. Markay cadaabka indhaha saaraan cidda ambatay bay garan, ma iyagaa talow mise waa maxay mise waa nebiga, way kala garan doonaan. Laakiin tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Maanta way garan laayiin, wakhtigaa aayadda Ilaahay uu ku sheegayna way gaadhi laayiin. Waa wakhtiga ay odhan doonaan: qaala rabbi irjicuun, Ilaahay i celi, lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, ifkii camalkii wanaagsanaayeen ka tegey aan soo sameeyo.
Waa ka Ilaahayna le subxaanah, kalaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, lagama yaabo, waa hadalu afka yidhi, loo qallayn maayo, loo celin maayo. Ara'ayta, ka waran buu Ilaahay yidhi, man ittakhada ilaahahu, qofka ilaahaysii ka dhigtay oo caabudayay, hawaahu, rabitaankiisa, afa anta takuunu, ma adigaa u noqonaya, calayhi wakiilan, mid ilaaliya? Am taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa Nebi Maxamedow, anna akharahum, intooda badani, yasmacuuna, inay wax maqlayaan, aw yacqiluuna, ama ay wax fahmayaan? Labadaa midna ma leh. In hum, iyagu may ahaanin iimaanlaawayaashu, ilaa kal ancaami, waa xoolahoo kale. Bal hum iyagu adallu sabiilan, waabay kasii ambasho badan yihiin xagga wadda ahaan, waddada la marayo xoolahaba iyagaa kasii liita. Alla wuxuu xusay subxaanah ilaahyaasha la caabudo inuu ka mid yahay ilaah la yidhaahdo rabitaan. Rabitaan waa qofka oo rabitaankiisu hogaamiye uun, oo wixii kolba uu doonayo uun ee naftiisu ay jeclaato uun dabagala, addoon u noqda, ilaah ka dhigta. Waxaynu odhan karnaa in badan oo ummadaha ka midihi waa ilaaha casrigan ay caabudaan, oo marka ay leeyihiin xorriyad, ama dadka qaarkoodba sida ay u yaqaanaan dimuqraadiyadda, ilaa waa mabda' wada socda oo caqiidadiisii iyo dhaqankiisii leh. Waxa weeye dadku waxa ay doonaanuun in loo yeelo oo lagu xukumo oo lagu hogaamiyo. Markaa rabitaanka hadalka iyo rabitaanka hamadda iyo rabitaanka hunguriga dhinacay doonaysaba ha ahaato. Qofkii wuxuu leeyahay waxaasaan jecele, ma la ii yeelayaa si la ii maamulo? Haa, waa laguu yeelayaa, nawad haddaba adaa noo madaxe. Halkaasay taagan yihin. Waa xorriyadda ay sheegaan, xorriyaddii hadalkayga iyo xorriyaddii hamadayda, xaaraan iyo xalaal sidaan doonaan ku gudanaya, rag iyo dumarkaan doonaan ka gudanayaa. Waa halkaa ay marinayaan maanta. Waa xorriyaddaa iyo rabitaankaa siday u wadeen ummadihii haawiye ka tuurtay ee akhlaaqiyaadkoodii ay dhinteen, ee gaaladu maanta ay qirayaan inay akhlaaq ahaan ummaddoodii ka burburtay. Awood iyo imkaaniyaadii adduun ha la helo, laakiin akhlaaqiyaadkiibaa finisha, oo dadkii ood u malaynaysa inay ilbaxeen ayaa sawirkoodu uu ka dhigan yahay sidan Ilaahay uu sheegay, in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan, inay la mid yihiin nicmoolayda, waabay kasii ambasho badan yihiin, oo nicmoolaydu Ilaahay ma caasido, nicmoolaydu dhaqan xumada qaarkood kuma tallaabsato, laakiin kuwani waxaan xooluu samaynin bay sameeyaan. Bal ka warran markaa foolxumada uu leeyahy. Halkii Ilaahay laga tala qaadan lahaa, kan wuxuu ka tala qaadanayaa hawadiisa iyo rabitaankiisa. Ma adigaa u noqonaya wakiil oo soo hanuuninaya, mise adaa Ilaahay ka difaacaya? Am taxsabu anna akharahum yasmacuuna aw yacqiluun? Ma waxaad malaynaysaa intooda badan inay caqlina leeyihin waxna garanayaan? Kuna maqli maayaan, caqlina ma leh. Oo qofku sidiisaba haddii hawadiisu ay hogaamiso oo rabitaankiisa uu addoon u noqdo, waa shahawaad, waa baahiyaha, waa ishbaacu alkhariisa, baahida wuxuu isku dayayaa inuu dhergiyo baahidiisa, xalaal iyo xaaraan mid kasta ahaato. Dee dhegana male, indhana ma laha baa Ilaahay uli. Dhega iyo indha iyo caqli toona midna ma leh, ee waxa intaba daboolaysa qalloocaasaa daboolaya. Bal ummaddii Ilaahay uu abuuray aadamaha ahaabaa wuxuu ku sheegay isaga inaga yaqaanay markay iimaan la-aantaa ku dhacday caabudaan rabitaankooda, in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waa nicmoolaydoo kale, waabay kasii ambasho badan yihin. Cidda u kuur gasha dadkaan iimaanka lahayn ee la noolaata ee caqliyadooda eegta ee akhlaaqdooda eegta ayaa garan karaysa tilmaanta noocan ee qur'aankeenna Ilaahay uu kaga bixiyey. Laakiin cidda ay u cadcad yihiin, sheedda ay uga bidhaamayaan, xogba aan ka haynin, waa laga yaabaa inay la wanaagsan yihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum cani alaakhirati hum khaafiluun. Muuqaalka adduunyada waxbay ka yaqaanaano, way dhaldhalaalin, laakiin aragtidii dheerayd iyo aakhire iyo rumayntii Ilaahay baa ka maqan. Dhinac kale kolka laga eego, Ilaahay insaanka waa karaameeyey. Karaamadaasi waxa uu leeyahay intuu iimaan leeyahy. Kolse haddii uu iimaankii ka tago, karaamadii wuu iska tuuray, waa kan hoos u dhacay, derajadii insaannimadii iyo basharnimaduu ka degey, wuxuu u degay tii xayawaanka. Waa kan Ilaahay ku tilmaamay ummadihii uu abuuray qayb ka mida inay xoolaha ka liitaan. Waa adiga arkayoo dee qofkan iimaan la-aantiisii waxay sababtay inuu weheshado ayda iyo bisadaha iyo xayawaankiiyo, inuu weheshado carruurtiisii iyo waalidkiisii iyo wixiiba uu naco oo idhaahdo kuwaasaan ila murmayninoo ii debacsan oo amarkayga qaadanayo weheshan karaya. Darajadii insaannimadu hoos uga dego, taasaa keentay inuu xayawaanka weheshado.
Ilahay waxaynu baryaynaa inuu inagu maamuuso, inagu karaameeyo, inagu sharfo, inagu janneeyo, inagu abaalmariyo camalka wanaagsan iyo caqiidada fiican ayaynu Ilaahay baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.